Dareenkaygu wallaahi aad buu fiican yahay, aad baan u faraxsanahay. Aniga maanta lugayga ku taagan, muddo kadibna insha Allah waxaan rajeynayaa.
Kaakash waxa waaye ninkii uu ciyaarayay xulkii degmada Daarusalaam.
Dad la gashada abaalna dadkii ugu qiimaha badnaa waa dadka sboortiska.
Halkan oo isbitaalka Gargaar waxaa qalin loogu sameeyey xidiga kooxda Asluubta Cabdiqani Kaakash, haddaba oo uu sameeyey Doctor Garcade. Barbarkaygu jooga Cabdiqani Kaakash, waa kugu soo dhaweynaya MTV. Dareenkaaga waa sidee?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaal, waan ku dhowahay Xamse, adiga iyo howlwadanada MTV aad baan ugu mahad celinayaa. Dareenkaygu wallaahi aad buu fiican yahay, aad baan u faraxsanahay. Aniga maanta lugayga ku taagan, muddo kadibna insha Allah waxaan rajeynayaa dee inaan recoverkii iyo howlihii rehabkii aan galo, aan soo laabto insha Allah.
Imisay kugu qaadanaysaa dhaawacaad ku jirta?
Walaal, waxay ku qaadanaysaa muddo 8 bilood ah inaan garoonka yar ku bilaabo markaan dhammaysto processka sidiisa u dhammaystiro. Sidoo kalena muddo 11 bilood ah kulan competitive inaan ka qayb galo, doctorku siduu ii sheegay insha Allah.
Taageerayaal badanna waad leedahay iyo fariinta kooxdaada aad u dirayso adoo.
Horta halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa waxaa weeyaan mahadcelin kooxdeeda iyo macallinkayga, macallin Caynaashe Maxamed Cabdi, iyo kooxdeeda ciidanka Asluubta. Waxaan leeyahay waxa weeyaan garab istaagiina iyo dhiirigelintiina aad baad ugu mahadsantihiin. Sidoo kale Doctor Cabdinuur Garcadde isaguna aad buu u mahadsan yahay, xogayaha Cabdirasaaq oo garabkayda taagan iyo macallin Xamaam intii ka qayb qaadatay waxa weeyaan hawshaydan iyo qaliinkayga inuu taabo galana. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, beerkeeda ka ogsoon insha Allah.
Alxamdulilah, ilaa baa maaskale mid koowaad. Midda labaad, Xamse, aad iyo aad aa umahadsan tahay. MMTV aad iyo aad aa ugu mahad celinaya iyagana sida qurux badan mar walba horumarinaya sportska dalka iyo sida dhalinyarta u garab taagan yihiin. Maanta waxaa u taagannahay, videogii hore waxaa aragteen Xamzo, magaciisii ninka la leeyahay Kakish, oo qaliin galaya. Alxamdulilah, qaliinkii waa loo sameeyey, Ilaaha u fududeeyey. Waxaan u mahad celinaynaa Doctor Cabdinuur Garcade, aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan leeyahay tiimkiisa Asluubta iyo macallimiinta iyo taageerayaalka Asluubta, waxaan leeyahay aad iyo aad inagana wada mahadsantihiin sidaa usoo garab istaagtiin. Marka waxaan rajeynaya insha Allah, Kaakash waxa waaye ninkii uu ciyaarayay xulkii degmada Daarusalaam, Muqdisho aan isku baranay. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah inuu Ilaahay caafimaadkiisa u zaa'idiyo, garoomadana ciyo ugu soo noqdo.
Barbarkiisa midig waxaa jooga xogayaha hore xiriirka kubadda cagta ee Somaliland, Cabdisaaq Bulla. Cabdisaaq oo kusoo dhaweynaya Doctor Garcade, waxa uu sameeyey qalimo fara badan ciyaartoyda uu ku caawinayo. Soo dhowow, hal iyo laba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahi subxaana watacaala waa mahadle. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa MMTV, Xamse iyo Kaakish iyo Macalin Xamaam. Runtii Cabdinuur Garcade wuxuu qaliimo kala duwan u sameeyey ciyaartooyada dalka, isagoo abaal weyn u galay ciyaartooye aan awoodin oo duruufo badan hayaan dhaqaale, oo runtii u sameeyey qaliino bilaasha, ilaa qaar uu saraaciyey dawooyinkii. Markaa runtii Cabdinuur Garcade doctoorka waxaan u haynaa abaal weyn haddaanu nahay bahda ciyaaraha. Dad la gashada abaalna dadkii ugu qiimaha badnaa waa dadka sboortiska, waanay ogaan doonaa naxariista iyo dabacsanaanta uu sameeyey doctoorka. Aad baan ugu mahadnaqaya, waxaana leeyahay waxaanu rajeynayna inaad nagu soo noqnoqoto. Waxaa kaloo iyagana u mahadnaqaya kooxda Asluubta, macalin Caynaashiya kooxdiisa uu ka tirsan yahay Kaakisho, runtii garab istaag iyaguna uu muujiyey, iyagana aad baan kooxda ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay macalinka Doctor Cabdinuur aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaana rajaynayaa insha Allah inuu halkaa isagana ka sii wado. Ilaahay gacanta ha u barakeeyo qaliinadaa naxariistan uu dalka ka fuliyey. Ciyaartooydana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku bogsiiye dhaawacyadaa idinkoo rajo dhigay inuu rajadiinu soo nooleeyey.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.